Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeeni gaarka ah oo aynu ugu talagalnay in bishan barakeysan ee Ramadaan intaynu ku guda jirno aynu ku falanqeyno magaalooyinka kala duwan iyo caadooyinka dhaqanka ay leeyihiin marka lasoo gaaro bishan barakeysan ee Ramadaan. Haddaba maanta barnaamijkeeni waxaan doonayaa, daawadayaal, in aan idinkula wadaago, aan idin baro gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, iyo sidoo kale shacabka ku nool qaabka ay usoo dhaweeyaan bisha barakeysan ee Ramadaan, iyo sidoo kale diyaargarowgoodii sida uu yahay iyo waxa ay kaga duwan yihiin marka ay timaado gobolada kale, gaar ahaan gobolkani Banaadir. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaya sidoo kale muuqaalka inaad share garayso, like garayso, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa, adiga oo qaybta hoose noogu soo qori doona Ramadaan kariim iyo sidoo kale magaalada aad joogto, adigoo faaladaadana hoos ku dhiiban doona. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdikaafi Anshax oo isagu ka mid ah dhalinyarada iyagu ka yimid gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda deegaanadaasi Beled Xaawo iyo sidoo kale Muqdisho oo uu joogay in badan, waxyaabihii bisha barakeysan ee Ramadaan marka ay soo gasho ay ku kala duwan yihiin. Cabdikaafi, kusoo dhawow channelkani Xasan Aweyse. Marka kale ee xigta, Ramadaan kariim. Beled Xaawo waxaad war naga siisaa, waa magaalo noocee ah?
Beled Xaawo waxay ka tirsan tahay gobolka Gedo, khaasatan degmada aan aniga markaas ayada ku dhashay ama aan kusoo barbaaray oo ah degmada Beled Xaawo. Beled Xaawo waa magaalo istaraatiiji, si aad la socotaba ama Xasanow, maxaa la dhihi jiray, waxay istaraatiijig u tahay Soomaaliya, khaasatan gobolka Gedo. Waxay daris la tahay dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya. Marka Xasanow, haddii aan macnaha dee kuu faahfaahiyo magaaladaas, magaalo waxaa waaye ganacsiga ku wanaagsan. Marka mawduuca aan rabno inaan ka hadalno oo ah bisha Ramadaan sidee dadkaas ugu diyaar garoobaan. Dadka Beled Xaawo horta waa dad maasha Allah, bulsho aada u fara badan ayaa Beled Xaawo ku nool.
Waa gartay.
Bulshadaas bisha Ramadaan saxmadeeda waa dareemeysaa, Xasanow, markii aad si u fiiriso degmada Beled Xaawo qaabkay ugu diyaar garoobayaan bishaan Ramadaan. Degmada Beled Xaawo bisha Ramadaan, inkastoo Ilaahay ha naga saare wadanka abaare ay ka jiraan, haddana dadka waxaa moodaa inay yacni bishan qeyrkeeda rabaan inay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay.
Marka Xasanow, waxaan maxaa la dhihi jiray, Beled Xaawo waqtiyada soonka waxaad ka dareemeysaa saxmadda dadka si ay macnaha dee ugu diyaar garoowayaan. Degmada Beled Xaawo waxay ku wanaagsan tahay bisha Ramadaanka marka la yidhaaho, waxyaaba ayada unique u ahaa jira oo qaas u ah.
Waa gartay.
Waxyaabahaas qaas ku ah waxaa waaye Beled Xaawo inta badan waxay isticmaalaan Ramadaanka oo kale ama afurka oo kale waxyaabaha dalaga oo wadankeena kasoo go'o.
Sida?
Sida maxaa la dhihi jiray mooska, maxaa la dhihi jiray cambaha, liinto, adiga waxyaabo la beerto oo Soomaalida sida masagadoo kale, galeyda, adiga shamuureyda, everything.
Marka ma wax oo magaaladaasi ka baxa mise wax soo gala weeyaan?
Maya, magaalada ay ka baxaan Beled Xaawo, tuulooyinkooda ay hoos yimaada magaalada ayay maxaa la dhihi jiray lagu beeraa, kadibna magaalada ayaa la keenaa dadka. Marka saas bisha Ramadaan afurka inta badan waxyaabahaas ay u isticmaalaan, dalaga wadanka ay u isticmaalaan, ay ku afuraan.
In badanaad magaalada Muqdisho aada joogtay, waxaad isbarbardhig ku samaysaa Ramadaan oo inta kugu dhashay magaalada Muqdisho iyo Ramadaan Beled Xaawo kugu dhashay. Maxaa farqiga u dhexeeya markaad eegto xiliyada markii oo bisha la baadigoobayo oo kale, tusaale markii oo shacabka ay diyaar garoobayeen, saxmadda suuqyada oo kale, iyo Muqdisho aad joogtay, waxyaabihii aad ku aragtay oo aad isdhigi karto halkaas inta way kaga duwan tahay, intana halkaas way kaga duwan tahay?
Xasanow, horta aniga degmada aan ku dhashay Beled Xaawo waxay aga duwan tahay, khaasatan hadda gobolka Banaadir aan aniga in muddoba aan ku noolahay, waxay aga duwan tahay waxay tahay Marka bisha Ramadaanka la yidhaaha, aragtida marka la yidhaaha, waa meelaha zaa'idka bisha yani barakaysan laga arko.
Waa dad isku taxalluujiya raadinteeda.
Waa dad Haa, isku taxloojiyo inay raadiyaan bisha si ay uga farxiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dhammaan muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin si ahaan marka la isu barbar dhigo, magaalada Muqdisho waa magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Xagga cimilada aa lagu kala duwan yahay.
Waa gartay.
Cimilada markii la dhaho, waxaa ku wanaagsan magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Laakiin markii yani si ahaan marka loo fiiriyana, qof walba meel buu kusoo barbaaraa oo dee waqti badan waxbarashadiisii wax walbo ayuu macnaha dee uu la qabsaday.
Waa gartay. Marka cimilada xagga kuleel mise qabow see?
Wallaahi hadba waqtiga markaas lagu jiray ku xiranta, laakiin inta badan Muqdishoa cimilo ahaan wanaagsan markii loo fiiriyo.
Waa gartay.
Laakiin Beled Xaawo ayadana ma kululo oo dee magaalo kulul waa kuma dhihi kara, sababtoo ah gobolka Gedo haddii la dhaho magaalooyin badanaa ku yaala. Waa magaalada ugu haddii la dhaho jawigeeda uu aada u degan yahay.
Waa gartay. Marka Beled Xaawo oo kale, tusaale markii salaada maqrib la gaaro iyo afurkii oo kale marka laisugu yimaado, Muqdisho oo kale marka la joogo waxaa iska cad in timir dadka qaarkood ay sameeyaan, sambuus iyo raashin kale inay ku afuraan amaba bariis iyo sidoo kale. Halkaas dad badanaa waxay xiiseynayaan Beled Xaawo ma sidii dadka Muqdisho ku nool oo kale miyay la mid yihiin, mise waxaa jira raashin amba cunto u gooni ah oo xilligaas marka la gaaro oo miiska marka la yimaado oo afurka oo kale ay kaga bedelan tahay?
Xasanow, degmada Beled Xaawo waxay aada focuska u saaraan ama ay xoogga u saaraan in wadanka dalaga ka baxo ay ku afuraan inta badan, halka Muqdisho inta badan waad aragtay Muqdisho inta badan sambuus iyo waxyaabahaas inta badan focuska macnaha xoogga la saaraa.
Waa garta.
Marka degmada Beled Xaawo sambuus laguma afuro kuma dhahayo, laakiin sambuus waa lagu afuraa, laakiin markii loo fiiriyo yacni dhaq macnaha dee xagga waxyaabaha wax walba, qof wax walba wax buu gooni ku yahay.
Waa garta.
Marka waxyaabahay goonida ku yihiin waxaa waaye inay dalaga wadanka ay macnaha ku afuraan oo xoogga saaraan, maadaama dee xagga dhaqanka ay ku wanaagsan yihiin.
Waa garta. Marka markii afurkii dhinacaas aan kasoo tagno, magaalada kale sida cibaadada loogu diyaar garoobo, sida salaadaha taraawiixda oo kale, goobaha waxbarashada oo kale, tartamada qur-aanka oo kale, iyaga maxaa nooga sheegi kartaa? Salaadaha taraawiixda dadka qaarkood, daawadayaal, sida la socotaan, masaajidada qaarkood waxaa la tukadaa 11 ragcadood oo 8 rakac oo taraawiix ah iyo 3 witr ah iyo kuwo kale oo tukada 21. Halkaas ka waran, masaajidaas see u badan yihiin?
Xasanow, horta waa sax hadalkaaga. Beled Xaawo markii loo eego, horta dadka aad waxay xoog u saaraan tartamada qur-aanka, waayo dee bishi waa bil cibaado. Way bilaha kale way ka duwan tahay.
Waa garta.
Marka degmada Beled Xaawo aan ka hadlaynana, dee taraawiixdoo kale waxay tukadaan 21.
Waa garta.
Taraawiixday tukadaan. Marka inta badanna waxay xoogga saaraan bisha cibaadada inay yacni waqtigaas ay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Dhalinyarada oo kale ka waran doorkoodii magaalada oo kale iyo maxay qabtaan? Maxaa la is dhigi karaa? Ma dhinacii waxbarashada iyo cibaadooyinka ay xoogga saaraan, mise dhalinyarada waxyaabo kale ay kaga duwan yihiin magaaladan Muqdisho oo kalaa jira? Tusaale, dhalintan Muqdisho kale markaad aragto, waxaa dhici karta markii salaada taraawiixda laga soo baxo inay meel isugu tagaan oo kale. Kuwo kale waxaa dhici karta in oo goob sport ama salax oo kale la tago. Xagga noo iftiimi bal dhalinyarada iyo horumaradooda iyo bishaan marka la gaaro maxaa u gaar ah ay kaga bedelan tahay?
Xasanow, horta degmada Beled Xaawo markii aan ka hadlayo, dadka way iskugu jiraan dad ilaa dadka waa zaa'id ay u badan yihiin. Populationkeeda magaalada zaa'id saxme magaalada, macnaha dadka ku nool waa dad aada u tiro badan.
Waa gartay.
Markaan u fiirino si ahaan, markaan u fiirino, inta badan waxaa xoog la saaraa, maadaama bisha bil Ramadaan ay tahay, bil cibaado ay tahay, in habeenkii oo kale inta badan waxaa la sameeyaa. Anigan xataa maadaama dee degmada aan kusoo noolaay, waxaan sameyni jirnay inaan macnaha dee jadwal u sameyno, jadwalkaas oo ah waqtina cibaadada inaan cibaadeysano, waqtina waxbarashada. Ilaa inta badan waxbarashada aad xoogga loo saaraa marka la joogo gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo.
Waa gartay. Marka dhaqamo kale ma jiraan markii afurka iyo laga soo tago salaadaasi taraawiixda oo kale, ushii laga soo baxo, Xamar oo kale waxaad ku arkaysaa xiliyada suxuurta oo kale marka la gaaro rag daf garaacayo, dadkii guryihii u gargaraacayo, kaca suxuurta waa la gaaro oo kale dhahayo. Ka waran bal xagga?
Xasanow, dhaqankaas markii la dhaho waa ka simannahay gobolka Banaadir, oo dad badan oo isxilqaamaya arkaysaa, oo maxaa la dhihi jiray dadka toosinaya, suxuurta u toosinayo. Marka dhaqan ahaan marka loo fiiriyo waa ka simannahay gobolka Banaadir.
Waa garta. Marka dadka waxay isweydiinayaan magaaladaasi Beled Xaawo oo kale, maadaama xuduud uu la leeyahay dhinacan iyo Kenya oo kale, maxay labada dhinac isku dhaafsasaan, maxay ka faa'iidaan, maxaa xaggana laga keenaa intana loo keena?
Xasanow, sidaan hore kuugu sheegay, magaalada waa magaalo ganacsiyeed, magaalo aada u weyn waaye degmada Beled Xaawo. Waa magaalo ganacsiga ku wanaagsan wadanka. Markaas ayada Kenya iyo Etoobiya ayay daris la tahay.
Waa
Inta badan Etoobiya waa wadan aan jaarnahay iyo wadanka Kenya. Waxyaabaha inta badan annaga, sidaan hore kuugu sheegayba, annaga dakhliga wadanka waxyaabahaas ayaan annaga zaaid iyo maxaa la dhihi jiray zaaid, maadaama dee dhaqanka aan ku wanaagsannahay, caanaha iyo dalaga wadanka ka soo baxay, waxyaabahaas ayay ayaga naga faa'iidaan.
Waa gartay.
Annagana inta badan waxyaabaha ganacsiga ka mid ah wadankeena haddaba siaad u og tahay, waxbarashada kaalin lixaad ay ka qaataan. Dhanka waxbarashada faa'iido weyn aan ku qabnaa, sababto anigaan kula hadlaayaba Kenya wax kusoo bartay waxbarashadeyda dugsiga hoose iyo dugsiga sareba.
Waa gartay.
Marka dhanka waxbarashadana waa maxaa la dhihi jiray faa'iidadaas una ku qabnaa. Sidoo kale ganacsiga wuu ballaaran yahay.
Waa gartay.
Waxyaabaha qaadka oo kale xitaa waa maxaa la dhihi jiray dhankan iyo Kenya ayaan wadaagnaa.
Waa gartay. Marka bishan Ramadaan oo kale marka la joogo, shacabka ku nool degmadaasi Beled Xaawo maxay uga duwan yihiin la dhihi karaa marka qeybaha suuqyada zaxmadoodii la arko, qeybaha cibaadooyinka la arko, bilaha kale isbeddel oo ka duwan oo aad sheegi karto ma noo sheeg?
Xasanow, saa hore kuugu sheegay, bisha Ramadaan bilaha kale way ka duwan tahay markii loo hadlayo degmada Beled Xaawo, sababtoo ah degmada Beled Xaawo bisha Ramadaan saxmadeeda iyo waxaa ka dareemeysaa say ugu bisil yihiin dadka inay bisha Ramadaan ay ugu macnaha dee iskugu diyaar garoobaan. Marka diyaar garowgooda waxaa yacni ka dareemeysaa waxyaabaha sida hadda aan kuu sheegayaba, dalaga wadanka sida qaraha, qudaarta oo yacni markaas ayada zaa'id noqonayso, ganacsiga yar yarkaayo oo markaas ayada dee ballaaranayo, waxyaabo fara badan iyo waxaad ka dareemeysaa goobaha cibaadada iyo maxaa la dhihi jiray ganacsiyada waa zaa'idaa looga dareemaya, maadaama degmada Beled Xaawo ay tahay degmo aada u weyn oo saxmadeedana aad ay u ballaaran tahay.
Marka diyaar garowgoodii ma wuxuu ku egyahay marka bisha ay bilaabato, mise bisha inta aysan dhalan ka hor ayaa laga dareemaa magaaladaasi in diyaar garow ay bilaabayaan?
Xasanow, bisha ka hor ayaa loo diyaar garo ilaa bisha marka la galo wax walba markaas ayada way diyaarsan yihiin, oo bishii maalinta kow ay noqoto nin walba wixiisa soo u diyaarsan ayuu cibaadadiisa uu maxaa la dhihi jiray Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u horsanaya.
Waa gartay. Waa uu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdikaafi Anshax oo isagu ka mid ah dhalinyarada sida weyn waxa ugu soo bartay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, haddana ku nool caasimada magaalada Muqdisho. Waxaanu ka wareysanaynay dhaqamada magaaladaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin magaalada Muqdisho oo uu usoo joogay bilaha Ramadaanka.
Daawadayaal, barnaamijyadan waa inoo sii socon doonaan oo waxaynu soo bandhigi doonaa dhowr barnaamijyood oo dhaqamada ku saabsan magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo sidoo kale caasimada iyo sidoo kale dhaqamada marka lasoo gaaro bishani barakeysan ee Ramadaan. Si toos ah ayaad waxaa nooga daawanaysaa barta YouTube aynu ku leenahay ee channelkeeni Xasan Aweysa iyo pageka Xasan Maxamed Aweysa. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii aad hadda nagu soo birtay ama aad ka mid tahay daawadayaasheena cusub, inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, gambaleelka fura si aad u hesho xogaha iyo warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkani ku faaqidayno. Adiga aragtidaada iyo sidoo kale muuqaaladaada iyo sidoo kale sida aad u danaynayso barnaamijyadan, qaybta hoose commentiga ama faalada ayaad nagula wadaagi doontaa. Cabdikaafi aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamij midkaan lamid intaan ku kulmi doono, Ramadaan kariim. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.